Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Salaan ka bacdi, caawa waxaan idiin hayaa barnaamijkeenu uu noqonayaa laba qodob oon kaga hadli doono. Qodobka koowaad, maxaa ka soo cusboonaaday arrimahan webiga Naylka ee ay isku hayaan Masar iyo dowladda Etoobiya? Waa qodobka koowaad oon ku lafagari doono khilaafka gaamuray ee ka dhexeeya labada dowladood muddo badan. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ku soo qaadan doonaa heshiiska qarsoon ee prime ministerka cusub ee Etoobiya iyo Farmaajo, kaasoo bedelay ama jijircadka u rogay siyaasaddii Etoobiya iyo Somaliland, ama guud ahaan Etoobiya iyo dhulka Soomaalida oo Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ah. Labada qodob baan soo qaadanaya. Qodobka koowaad aan ku horeeye, arrimaha khilaafka ee labada dal ee Egypt ma Masar iyo Etoobiya waa mid gaamuray oo wakhti badan sida taariikhda aan ku hayo soo jiray. Ma aha mid cusub oo muddo dhow bilaabmay. Qarnigii 19aad ilaa maanta mid socday buu ahaa khilaafka webiga ee labada dowladood ama labada dal. Hore waxa u dhacday tiraba laba jeer sidaan ku haya taariikhda in duulimaad ay ku duushay Masar Etoobiya qarnigii 19aad, markaasoo ay isaga dhawaayeen sidan maanta ay yihiin labada dal, oo Masar lafteeda ay qaybo ka mida Suudaan oo weliba dhinaca shimaalka ah ay xukumaysay oo ka mid ahayd Masar. Khilaafku kaa gaamuray ee muddada badan soo jiray ayuu haaya maraaxilka badan soo maray. Waanu yaryaran markaan odhan jirnay Jamaal Cabdi Naasir ninkii la jahaadaa loo jabi iyo haddii Alle kuu roon yahay dee Masaarida aynu qalbiga nagaga jirtay taageeradoodu. Maraaxilkaa badan buu soo maray, maaha mid cusub, maantana mid dhammaaday maaha. Laakiin Etoobiya maanta waxay sheegtay inuu dhammaaday oo ay wiingaraysay oo ka guulaysatay Masar iyo ciddii kale ee ka soo horjeedayba, taasoo ay ku qancinayso dadka iyadu oo ay ku faanayso inay iyadu saxsanayd oo ay ka saxsanayd dowladda Masar iyo dowladihii kale ergada ahaaba ee sheegayey in Masar biyuhu ka yaraan doonaan. Iyada oo aynu ku jirno guud ahaan geeska cimiladiisu ay tahay mid rooban oo ay barwaaqo ah oo aynu ka dareemi karno halka aynu deganahayba, waxa dhacday in Etoobiya biyihii ay ku furtay dhaamkii oo qotadiisu tahay 4.7 mitir dherarkiisu yahay ay ku furtay biyihii ay ku furtay na aan la dareemin oo aanay Masar dareemin iyo Suudaanba inay yaraadeen ee ay sidoodii yihiin. Etoobiya taas iyadoo ka duulaysa waxay ku andacootay inay iyadu saxsanayd oo waxeeduna ay suuro gelayaan, waxbana aanay ka yaraanin Masar, Masar ay khalkhalisu ku dhacday. Arrintuse Masar ma qancin oo waxay garan kartaa xilliga lagu jiro ee roobabowga ah, xaaladda cimilada ee lagu jiro iyo Etoobiya waxay damacsan tahay ee ka dambeeya wejiga koowaad. Wejiga koowaad Etoobiya waxay ka damacsan tahay biyo xidhka inay u isticmaasho electric ama dab, kaasoo uga faa'iidaysanayso siyaabo badan. Dabka waxay u isticmaalaysaa inuu dalka oo dhan ku filaado dabka laga dhaliya halkaa, oo weliba dowladaha dariskana loo iibgeeyo dab. Waxa kale oo ay ka fikirtay in dabkaas la helaya ee electriga la helaya ee ku dhammaanaya guud ahaan dalka Etoobiya inay uga faa'iidaysato oo ay u marxaan dhirtii la isticmaalayay, dhuxushii iyo xaabadii ay malaayinka qof ee Etoobiya ku nool ee jaakaha iyo beeraleyda iyo xoolodhaqatadaba leh ay isticmaalayeen, inay u baaqday Etoobiya dhirtii Oo dhirta Etoobiya, kaymihii Etoobiya waaweynaa, ninkii arkay baa arkay, ay noqdaan qaar Etoobiya uga faa'iidaysato inay u soo jiidaan roobka kaymahaasi iyo inay loox badan hesho oo gudaha dalkana ku filan, dibaddana u dhoofiso. Waa siyaasadaha boolisiga u qorshaysan ee aad ka dhex arkayso, haddii Alle kuu roon yahay, mareegahooda ama meelaha wararkoodu yaallaan. Inay dab hesho, dabkaasoo warshado ay dalka keenayso ay uga faa'iidaysato, warshadahaasi ay dab u baahan yihiin badan, oo warshadahaasi ay noqoto qaar ay kaga maaranto wax badan ay soo iibsanaysay, oo ay ka mid noqoto halka dunida labaad ee warshadaha isticmaasho. Maanta halkay taagan tahay ay kor uga socoto Etoobiya oo ay gaadho heer isku filaansho. Waa qorshahooda koowaad. Qorshahooda labaad waxa uu yahay inay beeraha u isticmaasho, oo haddii Alla kuu royay beerahaasi ay noqdaan kuwo manaafacaad dalka ule oo isku filaansho gaadho, cuntada ay kaga maarmaan dibadda. Waxa kale oo iyana meesha ku jirta in dhaamkani uu ciiddii macdanta ahayd ee wax lagu beeranayey een macaadiinta lahayd ee soconaysa webigu qaadayay ay u reebto. Faa'iidooyin badan oo ay si cilmiyan ah uga fikirtay ayay ka leedahay istaraatiijiyad biyaha la xidhayo. Masarna si fiican oo qoto dheer bay u fahansan tahay, warwar badanna way ka qabtaa in malaayin dadkeeda ahi ay noloshoodu cidhiidhi gasho haddii Etoobiya ay u suuro gasho tallaabooyinka u qorshaysan ee isdaba yaalla. Masar way uga ergeysay adduunka oo dhan, oo waxaa kula socda arrintan oo buskaraynaya Etoobiya dowladda adduunka ugu quwadda weyn ee Maraykanka, oo ay saaxiib dhow yihiin dowladda Masar, oo uga wakiila Bariga Dhexe, oo ah quwad carbeed oo arrimaha uga wakiila Maraykanka. Masar laba dhan marka laga eego waa quwad carbeed oo Bariga Dhexe iyo dowladda carbeedba quwad u ah, waana quwad kale oo Afrikaan waqooyiga ka mid ah. Waa saaxiib dhow Maraykanku leeyahay. Ergadii ay ka qayb galeen Maraykanku oo Etoobiya ay saaxiib laftiisa ahaayeen way fara madhan bay kala yimaadeen dowladaha Maraykanku iyo kuwa kale carbeed ee Khaliijku iyo qaar Yurub ka midaba. Culays bay Etoobiya saareen inay ergada maqasho, waanay diiday Etoobiya. Maantana waxay ku dacwoonaysaa oo ay mareegaheeda iyo meelaha wararkeedu yaallaan ku qortay inay saxsanayd oo Masarna aanay biyi ka yaraan, iyaduna xaaladeedii iyo goolkeedii ay gaadhay oo iyadu ay sax ahayd oo laga gardaraa. Mayse ku qancin dhinac kale. Waxay ogyihiin wax badan oo mustaqbalka iman kara. Fiintuna waxay ka qaylisaa waxa soo socda. Masar waxa soo socda ayay ogtihi. Guud ahaan haddaan si kale idinku dhigo, biyo xidhada Etoobiya ay samaysay maaha ka Naylka oo keliya. Ka Naylkuse waa ka ugu khilaafka badan oo dowlad soo jeeda oo awood leh oo ka fikiraysa mustaqbalka dadkeeda iyo dalkeeda ayaa Etoobiya culays ku saaraysa, oo haddii Alle kuu roon yahay ay dhibaysaa waxa soo socda. Waxaa jira biyo xidho kale oo Etoobiya samaysay oo ay ka mid yihiin biyo xidhka weyn ee laga sameeyey galbeedka Goday, kaasoo ay xidhay Etoobiya webigii Shabeelle la odhan jiray. Webiga Shabeelle waxa uu ka soo bilaabmaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka Baali ee ay caruusadu degan tahay. Anigu waan tegey halka uu ka soo bilaabmo iyo dhammaan halka uu maro o dhan, oo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliyaba ah. Waxa uu ka soo bilaabmaa xagga Soomaalida, dhulka ay degaan nimanka Duubada la yidhaah ee Iimeyda sare oo webigu uu maro. Duuba waa niman jareer ah. Waxa uu ka halkaa uga badgalaa Jiiqda, Abaaqorow, Goday, Qalaafo, Mustaxeel, Feerfeer, Beledweyne, halkaasuu Shabeellooyinka ka galaa. Biyo xidhka halkaa Etoobiya ka samaysay waa mid ay ka faa'iidaystay intii Soomaalidu ay isku maqnayd ee ay khalkhalka ku jirtay ay ilaa maanta ku jirto. Waa mid aan cidna waxba laga weydiin. Waa mid marka ay biyuhu badan yihiin ee roobabku ay jiraanna Etoobiya ay furto, marka ay yaraadaanna ay xidho, oo webigii Soomaaliya ay ku faani jirtay Shabeelle uu noqdo xilliga abaarahana hunguufti maranoo siigada iyo boodhku ka kacayo, marka ay biyuhu jiraan iyo roobabkuna ay Etoobiya ku furto oo dadka qaada. Shacabka Soomaaliya iyo xukuumadaha Soomaaliya isdaba yaalla ee soo maray waa qaar aan ka fikirin waxa dhibka dadkooda soo gaadhay iyo halkaa dhibaatada ka soo gaadhay ee Masarba ay ka qaylinayso inay Soomaaliyana haysato. Laakiin waa meel dayacan oo shicibna aanu awood lahayn oo la kala qaybsaday, dowladaha yimaadaana ay yihiinuun qaar farta loogu yeedho oo kala booba resourceka dalka iyo deeqaha dibadda. Halka Masar ay ka gubanayso mustaqbalka iyo waxa dadkeeda ku dhici doona, waxa ku dhacay dadkeeda Soomaaliya maanta maaha mid ka fikiraysa oo maalinna dareentay ama ka hadashay. Sidaa Masar ba ugu qaylinayso mid ka daran ayaa Soomaali haysata. Waa qodob ku tusaya in Masarna ay tahay mid ka fikiraysa mustaqbalkeeda, Soomaaliyana ay tahay mid dayacan oo aan cidi lahayn, oo aan mas-uuliyiin iyo xilkas iyo siyaasiyiin iyo madaxtuna aan lahayn. Halka maanta waxaa la gudbooneyd Soomaaliya inay cid u samaysato oo at least ay dhex ka noqoto arrinta Masar iyo Etoobiya, sida Jabuuti oo kale ay dhex uga noqotay. Meyeelina dhinac bay noqotay, iyadoo dhibaatada lafteedu iyada lafteeda haysato. Taa aan sheegayay ee Gidhibka meesha la yidhaah galbeedka Goday ah laga sameeyey biyo xidh weyn oo webigii Shabeelle liqay. Waa waxaan indhahaga kusoo arkay oo aan layga warramay. Webiga saddexaad, I mean dhaamka saddexaad ee Etoobiya ay xidhay, waa mid isagu aan dhib weyn keenin weli oo biyahana aan la waayin, oo ka baxa Itoobiyada koonfur galbeed dhinaca dhabuubku dego oo gala halkaa Kenya ka badgala iyo Lake Turkana meesha la yidhaha. Webigaasi maaha mid sidan Soomaaliya loo isticmaalay oo kale ah oo loo xidhay ama loo, I mean, loo xidhay oo dee dowlad Kenya la yidhaah oo nool oo shaqaynaysa ayaa laga dee jirta, walow iyaba biyo xidhka ah biyo badan laga xidhay. Arrimahaasi waa kuwa biyo xidhka oo maanta Etoobiya ku faantay oo ku cusub tahay arrintaasi warbaahinta, laakiin Masar aanay qurqursanayn, mashaakilkiina mid intaa ku istaagaya aanu ahayn. Maraykankuna uu ka cadhooday ergadii Etoobiya diiday oo uu yiri waxaanu ku ka jaraynaa lacagtii aanu sii jirnay badnayd. Itoobiyana ay tiri lacag kasta haddii la gooyo waxaanu khasaarayna iyo waxaanu faa'iidayno, waxaanu faa'iidaynaabaa danteeda ku jirta. Waa dowlad danaheeda ka fikiraysa oo compare garaynaysa wax kasta oo ku iman kara khasaare iyo faa'iido, waana sida saxda ah ee loo baahan yahay in loo fikiro. Qodobkaas waa kii haddii Alle kuu run yahay webiga Naylka oo weli taagan. Waxaan u gelayaa qodobka labaad een horey idinku sheegay oo ah heshiiska qarsoon ee dowladdan cusub ee Abiye iyo dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu madaxda ka yahay. Sidaan horeba ogeyn, siyaasadihii hore ee ay ku dhaqmi jirtay dowladihii Abiye ka horreeyey ee bilaabmay 1991-kii ee la da'da ahaa ama la filka ahaa Somaliland, xilligii jabhaduhu ay qabsadeen Soomaaliya ee ay Somalilandna gaar noqotay, Itoobiyana ay kala go'day, u kala go'day Eritrea iyo Etoobiya, ee jabhaduhu qabsadeen Somaliland iyo Etoobiya waxay isla jaan qaadeen siyaasad maslaxadi ku jirto oo isla jaan qaaday oo si fiican u socotay, taasoo qolo walba dan u ahayd sida loo dhaqmayay. Mar quraata waxaa siyaasaddii ay isu beddeshay 360, waxaana sababay oo aniga ii muuqata in badan layla qabtaa in heshiis qarsooni uu dhex maray Abiy Axmed oo prime ministerka cusuba iyo Farmaajo oo uu ka helay dabacsanaan iyo dayacsanaan badan oo Isaga oo wax alla wuxuu faa'iidaya ama wax alla wuxuu dalkiisu faa'iidaya ama shakhsiyan uu faa'iidaya aanay jirin, laga saxeexday wax badan ama laga suuro gashaday, isagoo isagu marka keliya u muuqda ay tahay Soomaalida kale cidhiidhi geli oo garab hel aad ku karbaashto Soomaalida kale, Somalilandna kow ka tahay. Waxa uu sheegay markii ay Xamar yimaadeen inuu dekada ku wareejiyey, uu magacaabay Hobyo iyo Heble iyo Hebla, kuwaasoo beenguur ahaa, laakiin aan aaminsanahay dekadda uu ku wareejiyey ama uu u saxeexay ama uu la soo qaaday inay tahay dekadda Saylac oo geographically Ethiopia ta ugu dhowa, taasoo ay kalifayso inay ka helaan base iyo dekad ay isticmaalaan labadaba. Waxaynu ognahay Farmaajo in aanu bixin karin, awoodna u lahayn Somaliland baddeeda ama xeebteeda, because isagaaban tegi karin. Haddana waxa Abiy iyo dowladdiisu ay arkeen wax badan oo maskaxdooda ku jiray marka horeba oo ka dhow halkan. Damac badan baa galay. Arrintaasi waxay noqotay miduu bedelo siyaasaddii dulalkiisu uu ku dhaqmayey ee uu kula macaamilayay Somaliland ee ugu yimi meesha uu ka saaray, oo ay tustay mid kale oo isagiyo Farmaajo ay isku og yihiin oo haddana qarsoodiya, laakiin cidda caqliga leh ay garan karto. Aniga iyo in badan oo kale waxaanu qabnaa in riyo iyo mala-awaal iyo ismacaashin iyo been la kala iibsaday oo degiyo dambas ay kala iibsadeen Farmaajo iyo Abiy, oo dhul Somaliland leedahay oo xeebta Saylac ah uu bixiyey Farmaajo, ama kara ha u bixiyo oo ha idhahdo waan ka karaynayaa muddo ama ha siiyaba, waxaa la kala iibsaday ayaa jira ee laystusay in la buskareeyo Somaliland iyadoo la iskarabsanayo. Xalaaliya wuxuu ku faa'iidayaa Farmaajo ma jirto. Waa ninkaa dalkiisaba dayacan yahaye, webigaa ay ka dagaalamayso Masar kiisii la midka ahaa laga xidhay ubadiisa, marna biyaa lagu furayo, marna biyaa laga goynayo. Ma jirto ilaa maanta cid dareensan waxay Etoobiya ka faa'iideyso, Soomaaliya ka faa'iideyso Etoobiya ee ilaa heerkaa Farmaajo gaarsiiyey. Ma jiro cid ka hadashay. In badan oo in muuqataana way jirtaa. Somaliland markii ay aragtay sida wax u socdaan, waxay la xidhatay ama wafti u yimi Masar ah ayaa dalkeeda yimi, kuwaasoo ay xidhiidh u bilaabmeen. Arrintaasi waxay keentay khalkhal bay ku riday dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa safar deg dega ay ugu baxday dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea mandaqadii ku taalla waa dowlad dad ahaan ay Somaliland aada isugu dhow yihiin xagga nambarka dadka, deegaanka iyo dhulka badkiisana ay Somaliland ka dhul weyn tahay oo ka bad weyn tahay oo berri iyo badba ay uga weyn tahay. Haddana wuxuu uga maarmi waayay Abiye inuu garabsado Eritrea, oo maanta baan ogahay in khalkhalkii gudaha Etoobiya ay ciidamo usoo dirtay markuu aamini waayey ciidamadii federaalka, oo gudaha Addis Ababa ay joogaan ciidamo Eritreana oo meelaha muhiimka ilaaliya intii ay fadqalalu ka dhacday gudaha Etoobiya. Dowladda Eritrea, sidaan sheegay, waa dowlad dadkeedu 3 milyan iyo something uu yahay, dal ahaana Somaliland ka yar. Waxaa ku qasbanaatay inuu miciin bido oo miciin kale aanu hayn, iyada oo dowladda Eritrea ay garab siinayso ama ay xagga Masar u badan tahay sababo jira awgeed. Dowladaha Khaliijka iyo Carabta oo ay ku xidhan tahay Eritrea ayaa khasbaya inay ay u badato marka Etoobiya isqabsadaan, haddii Alla kuu roon yahay, Masar, inay xagga Masar u badato weliba. Haddana Etoobiya ay saaxiib la tahay weli. Siyaasaduhu waa qaar iswada khilaafaya, haddana dal waliba uu ku fikrayo waxaa dantiisu yahay. Somaliland waxay ciyaartay siyaasad wanaagsan oo ay ku badbaadiso. Waxaa la yidhi wiilkaaga walaalu lahow, walaalkaana wiilu lahow, taasoo macnaheedu tahay in lagu saleeyey xilligii casru jaahiliga ee aan dowladuhu jirin in wiilkaaguna walaalkaa uu kaaga baqanayo, walaalkaana wiilkaaga uu kaaga baqanayo. Macnaheedu waxa weeyaan cid kastaba cid u lahow. Somaliland inay isu keento Masar iyo Etoobiya, mid walba xidhiidh la samaysato, xaq bay u leedahay, sida dowladaha kaleba xaq ugu leeyihin. Jabuuti oo agteenna oo dad ahaan iyo dal ahaanba inaan isu dhoweyn ayaa isu keentay dalalkii iska soo wada horjeeday ee xurgufuhu ka dhexeeyeen iyo quwadihii adduunka oo Bisad iyo jiir isku ah. Sidaa sida la mid a Somaliland xaq bay u leedahay inay isu keento. Waxaa kale oo Somaliland la gudboon inay daraasad garayso oo ay aada uga baaran degto oo ay su-aalo muhiima ka weydiiso dowladda Etoobiya iyo wufuudda u imanaysa waxa jira ee qarsoon ee isku ogyihiin Abiyi. Waxaa sababay maslaxaddii iyo wanaaggii iyo xiriirkii wanaagsanaa ka dhexeeyey labada dal waa Etoobiya iyo Somaliland mar qura bedelay ee uu arkay Abiy ee uu ka helay Farmaajo. Taasaa muhiima inay Somaliland daraasad dheer siiso oo ay xog badan oo xaqiiqda ah ka hesho dowladda Etoobiya. Waxaa Somaliland la gudboon in aanay uga hadhin dowladda Etoobiya Farmaajo, because geographically waxaa uga dhow Somaliland oo ay wax badan wadaagi karaan, heshiisya geli karaan, isgarabsan karaan. Xeebaha laftiisa ay u baahan tahay iyo badda ay u baahan tahay laga heshiin karaa, laga kareeyo ama base laga siiyo haddii ay Somaliland xaggeeda usoo jeesato oo ay yeeshaan wax isweydaarsi. Adduunku waa give and take iyo isii adiguna ho. Somaliland waxaa la gudboon inay Etoobiya aanay uga hadhin Farmaajo, cid kasta oo kalena ay xidhiidh siyaasadeed la samaysato, Masar iyo qaar kaleba. Siyaasaddu waa shidaarad talo iyo talo ishuwan oo xaalad kasta oo jirta ama waagii baryaba la rabo inay la jaan qaado talada iyo wacyiga taagan isla jaan qaadaan. Waa gorfayn laga fikiro mustaqbalka soo dhow iyo ka fog iyo waxa maanta taagan. Somaliland waxaa la gudboon ku celinaya in ay Etoobiya siiso xogta dahsoon ee ay saaxiibkeedii wanaagsanaa ku luus garaynayso. Qiyaasta halkaa uga soo baxda inay Somaliland wax ku qabsato ayaana muhiima. Aad baan idin salaamayaa. Nabadgeliyo, nooli kulantee. Waa inoo marar kale iyo halkaasoon kasii bilowno wixii soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.